Waan ku leeyahay waa soo qabtay marka. Dabadii labaad baan ka jiray. Qab carabka iga qabsay baa.
Kani barambaro noolna waa cuni lahaa, iimaanka lagaa qaado. Kani barambaro noolna waa cuni lahaa. Nimaan bele arag baa bele ka sheekeeya. Maanta waxaan idiin sidaa reer Puntland iyo reer Somaliland oo siday isu lahaayeen reer Cadaado ku dayda oo ayaxa nafaqada iyo waxyaabaha ay ka sheegayaan bal la dhugta oo kabajaa ka dhargay, bahal yar oo kabajaa la yidhaahdo. Waxaa igu daran gabar joogta magaalo la leeyahay Oodweyne oo kabajaagiyo nool sidaa intay u qabatay uga gureysa, maxaa ku dhahdaa, lugaha, oo bahalkiio nool oo galgalanaya, kabacdina goostameedka u dirtay. Qabajacda qabaja, arqoftu arqoftu arqofta xiniyo ku jiraa waaweyna. Sidoo kale wiil isaguna Gaalkacyo jooga, reer Mudug weligood waa sheeganaayeen iyagu, ya meel walba waa ka wardooni jireen, oo isaguna kabajaa intuu soo qabsaday, waxa weeye bahalkiio saa u nool, saa u nool oo saa u ordaya goosdameedka u diray. Waxaa kaloo idiin hayaa dowladda Shiinaha oo markay la yaabto Soomaali oo cayayaankii saa u guranaysaa tiri hadda wixii ka dambeeya WFP deeqdaan ugu dhiibayno waxa weeye qabandi iyo sareen noqon maysee, baranbarooyin iyo cayayaan un baan u rari doonaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxi shilinku reebay, oo ugu horreyntii kaa codsanaya videoka inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe-ta ku sharafto iyo like iyo commentiga inaad iisoo badiso. Aan ku bilaabo. Waxaynu la yaabaneen reer Cadaadeen, la yaabaneen oo ayaxii mar sulay oo mar dubay oo mar, maxaan ku idhahdaa, ayay kariyey oo mar marba saambuus ku daray oo mar bariis dul saaray oo mar maxaan ku caynbacayn u cunay, noocyo aynu arkaynay baynu la yaabanayn. Waxa weeye wixii oo dhan waxaa yidhi fariista reer Somaliland iyo reer Puntland. Soomaali horta waxaa lagu cadaabaya isku dayasho. Shiine Cule maanta hadduu dhaho beertaan gelaya, kuwo badan baa ka dabagelaya oo dhahaya odayga waxa weeye bal nafaqadaa iyo wuxuu beerta ku hayo aan la soo aragno. Quraarad haddaan halkaas soo dhigto oo idhaahdo biyo kulul baa caawa cabaya, kuwo badan baa iska shubanaya iyaguna. Dadka waa la yaabaysaa moogta. Soomaali isku dayasho baa waxba ka reebayn. Waxa weeye reer Cadaado markay geedkii ahaa ayaxa ama koronkorada saa u taqaaniin ay ka dhargeen oo dhaheen dhabar xanuunkii baa na daayey, waxa weeye dadkii baaga muddada noqday baa hadda, waxa weye howlgabka noqday baa hadda shaqaynaya, Ilaahu aadan beerka beelin, waxa weeye dhiigkarkii buu dejiyey, dad fariistay baa kacay oo hadda soconaya. Markay sidaa yidhaahdeen, waxaa la yidhi reer Somaliland iyo reer Puntland, waxaa la yidhi war bahalkaa nafaqada iyo waxyaabaha lagu sheegayo lagu dawoobay, war aan ka war doonno. Ilaahay amarkii xaggooda ayax waa hore buu ku degay, waa ka kacay, ma joogo. Waa la baadidoon tegay bahal la yidhaahdo kabajaa. Kabajaagu ayax maaha, waa nooc ka yarar laakiin shabaha oo u eg. Kabajaagii baa waxa weeye la baadi goobay, isagii baa lasoo helay. Kabajaaguna wuxuu uga duwan yahay ayaxa, ayaxu wuxuu u socdaa xaynxayn, koronkoraa la dhahaa. Waxa weeye isagoo millions, boqolaal kuna oo duulaya buu arrin dhan dam ku dhahaa oo ku degaa. Kabajaaguna waa bahal mar walba la arko, halka ayaxu waa mar la arag 10kii sano iyo 20kii sano iyo mar baa la arkaa. Kabajaaguse isagu waa iska joogaa, waa bahal yar yar oo meelaha waxa weeye dhirta iska cuno oo xabad xabadu socdo oo kabajaada waa garanaysaa. Reer Somaliland waxa weye kabajaagii baa saa loo bacinaya, saa loo bacinaya, saa loo bacinaya. Wayna isu eg yihiin, laakiin waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiinoo way kala yar yihiin. Maxaan ku dhahdaayey, kabajaagu saan sheegayo waa waxa weye keli keli buu u socdaa. Reer Puntlandna sidaas si lamid ah. Markii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay, haddii higlo la waayo qalanqali waa geed madow. Marka waxay yidhaahdeen haddii ayax la waayey kabajaai waa ayax. Bahalkii baa saa loo baadidoobaya. Laba qof oo midna Gaalkacyo joogo oo wiil yahay, gabarna ee Oodweyne joogto baa igu astacajubsanaa. Wiilkii kabajaagi oo nool ya oo firig firig leh, war ninku, war ninku, war ninku reer Mudugii la sheegi jiray waxuu dheereeyey buu sidaa u gurayaa, gabdhe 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 bahalkii. Bal waa kana ila eega, jirir caweyna, jirir caweyna, nacala sidaa ku yaal. Xaashi waxaa leeyahay bal eega, imaanka lagaa qaad, imaanka lagaa qaad. War ma safrad buu kusoo jirmaaday, ma safrad buu kusoo jirmaaday bahalkiiba saas. Waxaa moodaa inuu jeel ku xidhnaa, 20 sano inuu jeel ku xidhnaa. Bahalkiiba saas lagu dhufay, lagu dhufay bishaa saan wax u cunayno garan mayno. Bal eega, waa kaasi.
Waan ku leeyahay waa soo qabtay marka. Dabadii labaad baan ka jiray. Qab carabka iga qabsay baa.
Kani baranbaro noolna waa cuni lahaa, iimaanka lagaa qaado. Kani baranbaro noolna waa cuni lahaa. Gabadhuna Ood Weyne magaalo la yidhaahda joogtaa, iyaduna sidaas si lamid ah waaba iyadu waaba u diyaar garoobaysaa. Waxaan maqli jiray qofku marka hilibka loo sido mindida iyo busiilista. Gabadhaasi dad kala uga shaqaynaya, micyaha isdhaafsanaysaa, waa milabsanaysaa, gabar kalaa u tifaysa. Mar waxaan ku yidhi bahalkii waa saas lugaa looga guraya, bahalki waa noolyahay, waa dhaqdhaqaaqaya. War waa dad raxmaddu ka gurtamaya, xaasina baa idhi. Sidaa intay u qabato bay bahalkii iyaduna gowstameedka u diraysaa, bashaqna laba berisaa wax u cunayo garan mayo, toddobaadkaasaa wax odaygu wax u cunayo garan mayo. Bal ila dhigto waa taasi.
Saanu ii xaganin dee qoortaasna.
Ma quruumo goostay bay ka hartay mise diraacdii siigacsi kasoo badbaaday? Bal waxaas bal maxaa u geeyey kabajaa, maxaa u geeyey?
Lugahana waan ka goynayaa, kuna waa annagaasoo cunaynaa.
Hedhe wadada kani war waa beelo goostay bay kasoo hareen baan u malaynaya, waxa kan wax ka badane. Marka reer Puntland iyo reer Somaliland waxaan leenahay, war reer Cadaada waxay cuneen wuxuu ahaa ayax buu ahaa ayax. Diintu waa banaystay, inkastoo de maanta gaajo iyo baahi qof ayax ku kalifaysa geyga Soomaaliyeed aanu ka jirin. Haddana reer Cadaada anu markii waxaa war ma arigii baa ka dhammaaday, ma abaarihii soo noqnoqday iyo isbeddelka cimiladaa gaaray oo neefe waxa weeye maxaan ku dhahday tuluday toogtaan bay loo looga baa la waayey. Annagoo reer Cadaada la yaabanayn baa idinkuna kabajaa ku dhaqaaqdeen, kabajaa ku dhaqaaqdeen. Qof kabajaa cunay dhidhiyo u daahimayo, baranbaro warkeed daah, duqsigana maalin dhow waxbay shabaab buu u dhiganaya, nacalaasiidaan ku yaalay. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, reer Somaliland, war haddii ayaxa annagu waaba idinka digaynaa oo waxaan leenahay reer Cadaado baa hadda la yaabanaa ah, haddii idin daynayn oo ay tahay reer Cadaado waxyaabaha nafaqada ay ka heleen baanu la dhuganaynaa annaguna. War nacalaasiidaan ku yaala, war ayax doonta, ayax doonta, oo haddii uusan meelihiinaa joogin war Cadaado kana u dhuuftaan meelaha aada. Laakiin kabajaa baan cunayaa, kabajaa kii la baneeyey maaha oo diintu ballaysay. Haddana reer Cadaado sancooyin badan bahalka mar waa solayeen, mar waa shiilayeen, mar waa karinayeen, mar saambuus bay ku darayeen, mar maxaan ku dhahdaa sidii jibiskii bay u cunayeen. Marka reer Cadaado sancooyinkoodii bahalka mariya, bahalkiioo nool yaa baan gebigiisiiba saa u qaadaya oo u jarjaraya. War dee neefka ariga ah xataa waa la qowracay, war bahalka qowraca dhacala sidaan ku yaala. Intaasaan idin leeyahay. Reer Cadaado nin aan saaxiiba nahay oo nin weyna baa hadda kor diiday inuu canjeelada cuno. Markaasaa la yidhi, hebelow, canjeelada maxaa u diiday inaa cunto? Wuxuu yidhi, canjeelo tabarta aniga ay gelinayso iyadoo ha ku istaagto, canjeelo tabarta aniga gelinayso iyadoo ha ka istaagto buu yidhi, waxba kama rabo. Reer Cadaado waxaan la yaabay iyagoo leh ayaxa barootiin badan baa ku jira, barootiin baa ku jira, barootiin baa ku jira. War ayax barootiinka ku jira alla yahdiik oo laga helayaa muxuu yahay? Isagiibaaba solane, isagiibaaba fartaa la egbay. Barootiinka laga helaya muxuu yahay? Midda kale waxa weeye barootiinku meel walbuu galo ma looga daba tegaya? Barootiinka meel walba ma looga daba tegaya? Waxyaabo badan hilibkaa laga heli karaa barootiinka. Kalluun badda Africa ugu dheer baan leenahay oo dihin oo Carab iyo China iyo bele kasta ay hadda shabaagyo soo dhiganaysa, usoo shaqo tagtay baddaas. Hobyo maa ku darartaan oo kasoo gurataan barootiinka? Kalluunku waa barootiin, barootiin soconaya wey kalluunku. Haye, kalluun baynu haysanaa. Ma dad maanta ayax la baday baynu nahay? Ayax isagiiba tiisii u bahalkaysan. Marka reer Cadaada waxaan leenahay, Shiinihiiba hadda idinka yaabay oo wuxuu yidhi adduunyada Shiina uun baan moodaynay inuu cayayaan cuno, afkii ayax cunay. Barambare ma dhaafaya? Dhaafi mayo. Dhidhiyo ma daynaya? Dayn mayo. Ma dhigaya? Dhigi mayo. Marka Shiinihii hadda wuxuu taagan yahay Qaramada Midoobey, Soomaalida tan maalin walba WFP ay raashinka u gureyso oo dadkaygii oo barambare cunaya oo maxaan ku dhahdaayey dirxi cunaya oo cayayaan kale cunaya aan Soomaali u rarayey, qamandigaan iyaga u rarayey iyo haruurka, hadda wixii ka dambaysa yaa waxaan u rari doonaa cayayaan baa u rari doonaa. Halkaas dhibaatada noo geysateen maalin dhow WFP inagoo la yaabanayn qamandigeeda oo qamandigeeda berigii hore kuma taagnayn. Maalin dhow waxaan ka baqayaa inuu kasoo xirto Muqdisho ama Berbera ama Boosaaso ama Kismaayo markab dirxi sida, dirxi cayayaan sida. Yaa dhibtaa keenay oo Jiina ka yimi? Dhibtaa reer Cadaada noo keenay. Reer Cadaadana iqasayaa yidhi Puntland, Somaliland baa tiri. Waxaan leenahay yaalna inoo caron, xag Rabbi yaalna inoo ka caron. Maanta baahi ayax inoo geysa, mid kabajaa inoo geysa. War dadkaa Ilaahay no ceebena. Geela adduunka ugu badan Soomaaliya ku noolyahay, lo'da adduunka ugu badan Soomaaliya ku nooshahay, waxa ariga Soomaaliya jooga waa la socotaa. Haye, guri walba neef baa laga heli karaa. War maxaa, war nimcada Ilaahay, barwaaqada la caasiyo Eebba waa burburiyaaye. Barwaaqadeenna Iyana caasiin baa idin leeyahay. Nacalaa shiidaan ku yaale. Ugaartii baynu haysanaa oo nooc walba leh. Ugaarta inkastoo ay iyada laftigooda ay dhaqaale badan u baahan tahay, laakiin meel ayax lagu cunayo, war garanuug doontaa la qaatay, war sagaaro doontaa la qaatay, war deero doontaa la qaatay. Nacalaa shiidaan ku yaale. Si xaajadu idinka noqotay. Reer Cadaado waxaan leenahay, haddiiba aad Soomaali u bilowdaan ayax in la cuno, inaad koorso kusoo dartaan bay ahayd. Oo maxaan ku idhahdaa, warbahalka saasaa loo shiilaa, warbahalka saasaa loo kariyaa. Baastada maxaa ku qoraan jirtay? 5 daqiiqa dabka loo daynaya. Inaad tidhaahdaan, war ayaxa markaa la cunayo, war dabka intaasaa loo daynaya, war maxaa ku saasay ahayd. Laakiin bahalkii waa cunay oo waxa weeye feere xanuunkii, muruqyo xanuunkii, dadkii howlgabka ahaa, kuwii socon waayey waa lagu liibaanay. Markaad tidhahdeen, dee ka xaxaabiya Soomaalidii kale waa kaa qeyriinka in lagu cuno bahalkii oo saa kabajaa in la cuno kabajaa. Midda kale, in bahalka la sharaxo bay ahayd. Culimada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay ummadda u bayaamiyaan ayax baa la baneeyey, diintu isagay ogoshahay, maxaan ku idhahdaa, isagaa la yidhi hala cuno, laakiin kabajaa lama oran, dhidhiye lama oran, dirxi kale lama oran, cayaan kale lama oran. Saasaa culimada laga rabaa. Kabajaa iyo ayax meelna iskama soo galaan, waa isshabahanuun. Dhurwaa iyo dhidir ma isku mid baa? Maya, waa laba bahal, laakiin waa isshabahaan. Haye, deero iyo sagaaro ma isku mid baa? Maya, waa laba, waa waxay kala yihiin laba xayawaan bay yihiin. Deero waa weyn tahay, sagaaro waa yar tahay. Ayax iyo kabajaana inta deero iyo sagaaro isu jiraan bay isu jiraan. Reer Puntland waxaan leenahay, reer Puntland, reer Somaliland waxaan leenahay, bahalkaas waxaan ka baqayaa maamulada intaa cuna ka dilaacaan bahalkii. Ma wax la cuni karaa oo wasakhe? Ma wax la cuni karaa? Nacala sidaan ku yaal. War waa maxay tahay labada maamul oo Soomaali maanta labada dhul oo la tuhmayo ba ahaydeen, labada Soomaali labada meelood oo laisleeyahay waa laga qadayaaba ahaydeen. Yaa i fadhiyey inaa maanta cayayaan gurataan? Nacala sidaan ku yaal. Yaa u fadhiyey maanta? Meel baa maanta karaamadaa iska qaateen, karaamadaa iska qaateen. Waxa weeye wiilkaa iyo gabadhaa soo duubay iyagoo kabajaa nolosha ku cunayana, waxaan rajaynaynaa maamuladaas inay tallaabo degdeg ka qaadaan, sababtoo ah dadkaasi bulshadii bay ku dhex jiraan, xanuun bay u keeni karaan, waxyaaba badan bay u keeni karaan. Maxaan ku dhahdayay, dhaqan xumay u keeneen oo hadda ummadii oo dhan waxay ku yaacaysaa kabajaa bay ku yaacaysaa. Waxaa la filay, waxaa laydiin haystay Soomaaliya oo la tuhumaysay labada meelood ee dhulkii Soomaaliyeed maanta laga qadeeyo baa laydiin arkayay. Haye, idinkii baa maanta kabajaa dib ugu laabtay. Waxay ka mid tahay, ma abaaraha waddanka ka dhacay? Kama dhicin. Masiiga casaa lagu jiraa? Maya. Ma abaarta dabadheer baa lagu jiraa? Maya. Miyaa laga soo doogay? Maya. Nimcaa ku jirtaan maanta roobka Soomaali ka da'ay meel taariikhaha sanooyinkan ma deyin. Marka waxaan idin leeyahay, warnacalaa shidaan ku yahay, war xaajada sida ka daayay, war xaajada sida ka daayay, war xaajada sida ka daayay. Reer Cadaadana waxaan leenahay, wareedhe, waxa weeye ayax tag eedana reeb ayax cunte, laakiin kabajaana dadkii badday. Reer Cadaada intaasaan idinkana idin leeyahay, raaligelin ka soo bixiya ayaxii aa cunteen, raaligelin ha laga bixiyo. Reer Puntland, reer Somalilandna, kabajaagii aad disheen idinkana magdhow baa oday Soomaalida ku xukmay. Waa ninkii Shiina Culey ama sharxi Shiina Kureeb oo idin leh nacalaa shidaa ku yaal. Maqaaxida hala sii shido, shareta, liketa, commentiga, waxyaabahaas waa waxay ku shidan tahay. Subscribe iyadu waxa weeye iyada isma weydiinayno. Waxaan idinku dhaafayaa tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.